Wararka aan ka helayno gobolka Gedo ayaa waxay kusoo waramayaan in haatan xiisad dagaal oo u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taagan tahay gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Beled Xaawo, iyadoona lasoo warinayo in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Xiisadan dagaal oo ah mid culus ayaa waxa ay timid kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la sheegay in uu degmadaasi Beled Xaawo u diray mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la sheegay in halkaas haatan ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, islamarkaana la sheegay in qeybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ay labada dhinac isku hor fadhiyaan, islamarkaana ay abaabullo kala duwan wadaan. Waxaana dadka deegaanku ay soo warinayaan in cabsi xooggan ay ka qabaan in halkaasi uu dagaal ka qarxo. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa digniino culus laga soo saarayey xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Gedo, waxaana jiray baaqyo kala duwan oo loo jeedinayay labada dhinac iyo in xiisadaasi hoos loo dhigo. Ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku kala sugan degmada Beled Xaawo, iyadoona mas-uuliyiin kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ay halkaasi ku wada sugan yihiin. Horey ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dagaalamay gobolka Jubbada Hoose, hase ahaatee gobolka Gedo ayaa haatan gacan ku-hayntiisa ay ka jirtaa isriixriix xoogan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in halkaasi ay ku xoogaato. Sidoo kalena maamulka Jubbaland ayaa isaguna waxa uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo gobolka Gedo iyo maamulkeeda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan waxaa la sheegay in xooggaba uu ku saarayo sidii uu isugu ballaarin lahaa gobolka Gedo, maadaama la gelayo doorasho. Dowladda federaalka ayaa iyaduna qorshe weyn waxa ay ka leedahay gobolka Gedo si loo gaarsiiyo doorashada qof iyo cod ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka bilaabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.